Puntland. Magaalooyin ka mid ah dowlad goboleedka Puntland waxaa aad looga cabanayaa sicir barar ku yimid shilin Soomaaliga. Ganacsatada qaarna wayba diideen inay qaataan shilin Soomaaliga. Dowladdana lacagta canshuuraha ee tekedda ay ka qaaddo qaybo ka mid ah waxaa laga dhigay in dollar lagu bixiyo. Arrimahani waxay saamayn muuqato ku keentay ganacsatada yaryar. Saamaynta amuurtaasi iyo waxaa sababayba waxaan weydiiyey Maxamed Cabdi Waaberi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland.
Walaal, arrintaa waxay salka ku haysaa lacagta kaashka oo aada ugu badatay oo meelaha laga yaabo in gobollo kale iyo laga soo waariday oo waddanka aada usoo gashay. Baa dowladdu waxay ku adkaatay inay siday sheegeen qolqolada dowladdu waxay ku yani keligood keliga iyaga ba qaadanay ilaa dekeda iyo inta dekeday gashaa waa kasoo noqotaa, markay kusoo noqotaa yani meel kale u baxdo male baa qolada dowladdu ka cabatay. Marka way hakiyeen, way joojiyeen si kumeel gaara. Marka kabacdina dadweynihii baa diiday markii dowladdii tiri ma qaadanayno.
Si kale haddaan u dhigno, waa lacagtii shilin Soomaaliga ee inay wareegto la rabay yaa un Puntland ku koobnaato, dadkii unbay dhex socotaa. Dekedii canshuur looga bixiyaa, dadkay ku soo noqotaa, dadkii haddana dowladdii canshuur ku siiyaan, yani way ka dhex bixi weyday Puntland gudaheeda.
Adigu gobolada unbay kasoo wada wareegtay, Boosaaso iyo intaasay ku wareegeysaa.
Boosaaso iyo gobollada magaalooyinka kale Puntland ay ku wareegaysaa. Maxaa sababay marka? Ilaa waddanka xiriir badan baa ganacsatadu iyo lacagta ay leedahay, lacagtuna kaashka ahna waa inay wareegto. Maxaa sababay in magaalooyinkii Puntland uu shilin Soomaaliga ku dhex wareego?
Goboladii kalea laga diiday oo Soomaaliya baa diiday, marka maamul goboladii kale, marka Puntland bay kusoo ururtay. Dee Puntland unbay dhex wareegeysaa, meel kale ma jirto.
Dowladdana sababtaasay u diiday in shilin Soomaaliya ay canshuurta ku qaaddo.
Dowladdu waxay joojisay inay ku qaado cashuurta dekeda, kastamka dekeday joojisay. Kabacdina dee ganacsatadii kale iyo dhib bay ku noqotay lacagtii inay socoto oo way socon kari weyday. Marka sidaasaa keenay xoogaa in maaragtay oo xoogaa laysku qabto.
Sicir bararka marka iyo lacagtaas meel kale aan u baxayn inay idinku dhex wareegayso, maxaa xiriiroo ka dhexeeya iyo in alaabtii qiimaheeda uu kordho?
Alaabta qiimaheedu ma kordhin. Sicir bararka shilin Soomaaliga sicir barar sameeyey markay ku badatay gobolka Puntland keliya ay noqotay oo meel kale ay aadi weyday. Doolarkiina wuu yaraaday, Soomaaligana wuu batay. Xilligaas halkaasa markaa waxaa noqotay doolarka inuu 100kii dollar uu lacag 4 milyana gaaro.
Awalna imisaa lagu kala sarrifan jiray?
Wallahi waayahan intaasi u dhoweyd, laakiin 3 milyan, 2,700,000, 2,800,000 dowladda xilligii 2 sano ka hor. Marka hadda markay kusoo ururtay dee Puntland keliya khasab bay noqotay inay 4 milyan gaarto.
Laakiin badeecadii kale qiimahooda muusan kordhin.
Qiimaha badeecadood ma kordhin.
Mar hadduu doolarka kordhay, markaad dibadda aadaanna alaabta dibadda laga keeno dollar lagu soo iibsado, soo isma saamaynayaan?
Alaabta inta badan dibadda laga keenaa dollar baa lagu balkaya, laakiin Soomaaligu wuxuu saameynayaa dadweynaha, dadka danyarta, xamaaliga, dadka udarleyda, dadka noocyadaas oo kale ah oo dadka muxuu ahaayey garab raratada la yidhaahdo.
Haye, marka rugtii ganacsigaa tihiin Puntland, wasaaradda maaliyadda iyo ciddii kaleo ay qusaysay qoladan canshuuraha ma la fadhiisateenoo xal ma raadin haysaan?
Insha Allah waa la fadhiisanaa, maalin walba waa fadhiisanaa, shirka iyaguna waa joogaa, waa shir joogtaa insha Allah, waana wakti dhow isfahan fiican baa dhici doona haddii lahaydmo.
Hadda mar haddii shilin Soomaaligii la diiday, maxaa wax lagu kala gataa?
Maya, hadda maalmahan makhaayadaha waa ka socdaa. Maalmihii hore ahayd adugu maanta hadda shaaha waxaan ku cabaayaa shilin Soomaali baan ku cabaayaa shaaha, waa hadda waa ku socdaa, laakiin de wax badan buun ahayn oo intaasu wax deeqi karta ma aha, laakiin adugu makhaayadaha hadeer shalay iyo maanta iyo waa ka socdaa.
Koobka shahana waa imisa? Imisuu ka jooga hadda Boosaaso ood maanta ku cabtay?
5,000 oo shilin buu ka joogaa.
Awalna imisuu ahaa koobka shaha?
Wallahi iyo walna adugu meelaha kama foga, qiimihii waxba ma kicin, shaha ma u kicin, wax dhaqaala wax kaca wax ma ay kicin.
Maxamed Cabdi Waaberi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland ayuu kaasi ahaa. Boosaaso isagoo jooga ayuu qadka telefoonka iigu warramayey.